Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka daahfurtay qorshihii sagaalaad tan iyo xorriyaddii Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirka qorshaha sagaalaad ee qorsheynta dalka tan iyo intii uu xorriyadda qaatay dalkeena Soomaaliya ayna si wadajira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo tan qorsheynta Jubbaland, ayna kasoo qayb galeen xubnaha labada gole iyo ganacsatada Jubbaland, ayaa maanta laga dahfuray magaalada Kismaayo. Qorshaha oo muhiimadiisa lagu sheegay in diiradda lagu saari doono qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda loo dhan yahay, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi, waxaana uu sheegay.
Innaga sharaf bay noo tahay. Waxaa dhacay oo expire garoobay qorshihii sideedaad oo aada ogeydeen in Jubbaland ay ka qabtay xoogaa dooda ah. Haatan waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo hal qorshe oo mid ah oo qaranka oo dhan ah oo ay ka qayb qaataan dadyowga dowlad goboleedyada degan oo dhan. Jubbaland qaybteedii baan maanta furaynaa, halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxaanu ku talagalsannahay in barnaamijkan macluumaadka galaya laga soo qaado tuulooyinka iyo ceelasha iyo webiyada iyo beeraha iyo dukaamada dowlad goboleedka oo dhan ayaanu ku talagalnay. Waxaan dareensanahay maanta maalinkii ganacsatada inuu yahay oo ay wasaaradda qorsheynta qaranku jadwalkii ay dhigtay awgeed maanta uu yahay maalinkii ay ganacsatada la hadli lahaayeen. Kulankani oo socon doona 4 beri iyo qorshaha qaranka xog ururintiisa oo yeelan doonta 4 wareeg, maanta sidaa ayaan ku furnay. Aad baadna u mahadsantihiin.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa isna dhankiisa tibaaxay inuu shirkani muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay sida mugga iyo baaxadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowlad goboleedkooduba ay diyaarka ugu yihiin inay gacan ka geystaan sidii aan u qori lahayn qorshihii midka hadda inoo yaalla ee xiga inoo bedeli lahaa. Maadaama waqtigu ciriiri inagu yahay, runtii ma doonayo inaan maaragtay wax fara badan oo khudbada aan halkan ka jeediyo, laakiinse waxaan doonayaa inaan si kooban aan idinkugu sheego mudnaanta iyo ahmiyadda uu kulankan leeyahay. Dadka Jubbaland intaan waa ka fara badan yahay. Waxaan doonaynaa inkastoon gaari doono hadduu Ilaahay yidhahdo inaan gaarno gobollada la tegi kara inaan tagno, degmooyinka la tegi kara inaan tagno, mar walbana aan la kulanno hadba inta markaas inoogu qoran jadwalka shaqada. Jadwalka shaqada oo la soo dejiyey wuxuu ahaa mid laga soo wada sheekaystay, laga soo niqaashay, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen ayagoo marinayay golaha horumarinta qaranka waxa la yidhahdo oo u degsan. Sida wasiir Awxirsi uu sheegay, Hirshabeelle hadda maanta laga imaanayay oo waa laga soo shaqeeyey. Hadduu Ilaahay yidhaahdo Koonfur Galbeedna waxaa la aadi doonaa berito oo Sabti ah, waxaa ku xigi doona Galmudug iyo Puntland. Waxaan samayn doonaa haddaan Ilahay mahadin dalku maadaama uu yahay hal dal ah, Somaliland wixii ku saabsanna waxaan rabnaa si kaleeto ayadana inaan u adrees garan haddaan Ilaahay maydhihinin. Baarlamaanka waxaa weeye dad Somaliland matalaa ku jira labada aqal oo maaragtay kansare iyo golaha shacabkaba, qaabkii ayagana aan rabno inaan ahmiyaddooda iyo baahidooda ugu soo darno qorshaha qaranka baan doonaynaa. Qorshahan qaranka sidee uu ekaan doonaa? Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumenti oo siyaasadeed ee waxaa weeye dukumenti horumarineed. Dukumenti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbebedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kaleoo gobollada kaleeto ku nool oo qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha yaa xukuumaddii imaatay beritan ay ku shaqaynaysaa, waajibkeedana uu noqonaya insha Allahu tacala in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso. Qorshahan wuxuu ka koobnaan doonaa 5 tiir. Faahfaahintaas iyo macluumaadkaas waa laydiin geli doonaa haddaan Ilaahay may dhihin, laakiinse si lahaanshaha iyo garwadanimada dadka Soomaaliyeed ay u yeeshaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.